Kala siiso anigaasaa ugu dhowaa, aniguna islaantaasaan xoolaha u raaci jiray.
Okay.
In muddo ah markaan islaantii sidii xoolihii ugu raaraaci jiray, habeenkiina ayada la seexan jiray, mar hooyo u imaan jiray, aroortii oo kale aan caacaawin jiray, marka odaygu baxo shaqo iyo aado, dharkii waxyaalaha aan ka dhaqi jiray. Hooyo waa umul. Adigu waqtiba waqtiguu isgurayay, Faadumoy, ilaa hal sano islaantaa maamada waan caawin jiray oo xoolahaasaa u celcelin jiray.
Waa.
Marka meelahaas markuu igu arko odaygu anigoo maraya, hadduu igu arko wuxuu dhihi jiray, "Oo magaalada dhex joogtaa, gurigayga haddaad isku timaadid iska jir yarey."
Haye.
Odaygii caruurta walaalahay dhalay baa sidaa ay dhahaya.
Hooyo odaygeedii.
Hooyada haa, hooyo ma garanayo. Hooyadaa waxay dadkiinii iyo aabihiin iyo dadkiini, waxaan u malaynayaa wacalaa tihiin, dad ma lihidin miya? Waxay idiin sii waday dadkiini ma garanayo. Laakiin anigu gurigayga iyo caruurteyda culayskiina nama hayn karo, gurigayga inaad timaadaana ma rabo.
Waa.
Waxaa dhacay sidii sidaan ugu jirnay oo nolosha ugu jirnay, ayaantii dambe waxaa dhacday hooyaday odaygii bay isku dhaceen. Odaygii si xun buu u dilay, wuu garaacay hooyaday. Subax baan maqlay islaantii aan la joogay oo sii cararaysa xagga gurigeygii. Waan ka daba cararay, waxaan u tegay hooyaday oo maxaan ku dhahdaa wejigii oo dhan uu wada dhig yahay oo uu madaxii ka garaacay.
Fila ku garaacda ma masfa. Waay.
Dadkii tuuladii oo dhan baa isku soo yaacay. Hooyaday waa laga qabtay odaygii. Hooyo markaa waxay go'aansatay inay dhakhtar baa la yiri, dadkii dariskii wixii baa lacag isugu soo ururay, isugu soo ururiyey. Waxaa lagu yiri, "Dhakhtar aad isa soo baadh madaxan, dee kolley jugtan badan iyo waxaan jug baa kaga taal." Hooyada meesha tuulo yar bay ahayd markaa, dhakhtar weyn may lahayn.
Waay.
Waxaa dhacay lacagtii baa hooyo loo soo ururiyey, hooyo gaari baa la saaray. Magaaladii ay eedadeed joogtay ee inanta yartaahee, maxaan ku idhahdaaye, walaashay kalena ay la joogtay ayay hooyo aaday.
Waay.
Waxaa dhacday, Faadimoy, hadda sheekadu halkan ay ka adkaanaysaaye, in islaantii markay ogaatay hooyaday inay tagtay, cid ehelkayga iga daba, maxaan ku dhahdaa, iga daba imaanaysa ayna magaaladii joogin. Waxaa dhacday islaantii waxay lahayd meel makhaayada oo nimanku habeenkii isugu imaadaan oo lagu qayiro, oo khamriga xitaa maamadu way gedi jirtay. Tuuladaa dhan maamadaasaa khamriga ka gedi jirtay, khamriga Itoobiya uga imaan jiray.
Yaa khamri ah.
Marka maamadaas waxaa la yiri maamo yacni Itoobiya dhulkaasay joogi jirtay, afaf badan, luuqado badan bay ku hadashaa. Maamo yacni gebigeeduba gaangeystaradaho waxaa weligeedba kusoo shaqaysan jirtay noloshan bay ahayd, oo khamriga iyo waxyaalaha katorobaanka iyo waxyaalahaasay dhoofin jirtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Maamada waxaa dhacday inay markiibay bilowday dhibaatadii ugu weyneyd halkaasay igaga bilaabatay. Hooyaday markay meeshii ka fogaatay, dee ninkii hooyaday walaalahay hayena uusan arki karinba, tuuladiina wax iga naxaya oo ii yimaado isoo raadiya uusa jirin. Markaas waxay bilowday marka inay nimankii meesha yimaaday ee ay khamrigii iyo daraagiska ka gidi jirtay inay anigiina iga gado.
Yaa.
Markaasay bilowday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Waxaa dhacday inay, maxaan ku dhahdaayey, habeenba qolbay igeysaa, qolka iyadu qol jiifahoo meel ugu xidhnaa oo naagaha ay keeni jirtay bay igeysaa marba. Qaar baa, maxaan ku dhahdaa, nimanka markay meesha igu yimaadaan dhahaa, "Wana waxaan waa ilmo yare, maxaan ku idhahdaaye, ookiyaalo ma laho, waxba ma lahane, naga daa, naaga caadiya noo keen." Qaar baa, maxaan ku dhahdaayey, adigu habeenba sibay wax u dhacaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu gargaar dadkeena. Yaa.
Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah.
Imise jir baa tahay markaa idile?
Waxaa markaa 13 sano oo weliba dee silic iyo saxariir ku kortay baana. Adu waxaa dhacday waagii dambe waxay samaysay inay, maxaan ku dhahdaayey, adhigii iyo wixii ay markii hore ii dirsan jirtay adeegii ay iga joojiso, ay, maxaan ku dhahdaa, nin iyo shaqaale ay u qabsato.
Ay anigii maxaan ku dhahday dhahdo qubayso, isdiyaari, gurigaa waxaan uga qabta mooyaane, ay dhahdo nimankan u adeeg, waxaanay cabayaan usoo diyaari, dhalooyinka ugu shushub, koobab u diyaari, waxyaalo noocaas. Dee meeshii meheradeedii gudaha ku taalay inaan uga shaqeeyo.
Ma khamriga u shushubaysaa markaa?
Haa.
Haye, waa dembi. Haye.
Meeshan waxaan anigu de waxay yihiin, Cabdiqaadir, oo ma garanayo meelaan aadana maba garanayo. Marka iyadu waxay leedahay yacni dadkan u adeeg gacanyar ahaan maanta dhan u adeeg. Shiishada hadday cabayaan waxyaalahan ay ku cabayaan usoo diyaari, shaaha qayilaada usoo kari, marba maalin walba labis bay ii keentaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxay igu dhahdaa marka sharaab badan cab, cunto badan cab, waad qalalan tahay, inaad kala baxdid weeyaan. Maanta dhan cuntay igu daldashaa, maanta dhan sharaab bay isiisaa, maanta dhan. Markaas waxay leedahay nimanka waxay ku leedahay iminkasoo naagu may soo ekaan. Naagta yartaa waxaan doonayaa inaan maxaan ku dhahdaayay lacagtii aan ku taajiri lahay oo adduunka dhan aan ku qabsan lahaa aan ka helo.
Haye, gabadhaa ma la sii joogi lahaydeen hablow? Gabadhaas ma la sii joogi lahaydeen? Waa la sii joogi lahaa, waa oohinta, lama sii joogin, waa qosolka. Balaa hala joogto. Haye.
Sidii bay Cabdiqaadir maalinba maxaan ku dhahdaye qof cusub, maalinba maxaan ku dhahdaye qof bay ii keentaa, maalinba weji horle, maalinba meel bay ii gelisaa. Adigu noloshii aad bayan u dhibsaday runtii.
Haye.
Waxaa dhacday adigu inaan sanado kusii jiray, sanad yacni sanad dambe aan sii joogay maamadii, oo qaar nimanka markay ii keenta ay dhahaan waxan waa ilmo yar, walaal naga daayo, qof caadiya noo keen. Qaaradee maxaan ku dhahdaa ay iska kay dhibaateeyaan. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha kamameyn baa waxaa maxaan ku dhahdaa nin yar weyn oo markaa magaalada ku cusub oo aan isride wadan kale ama qurbaha iyo meelahaas ka imaaday baa meeshii imaaday. Markuu yimaaday bay tiri waxaan ku hayaa gabadh yaroo caafimaad qabto oo waa gabadhayda. Lacag adigu way la gorgortantaa, dadka lacagtay rabtay ka qaadataa, intay rabto heshiis bay la gashaa. Anigu cidaan u sheegta ma garanayo.
Haye.
Ninkiibaa marka habeenkii dambe ii yimaaday, wuxuu igu yiri abti gabadh yar baa tahay, maxaa shaqadan ku baray, ilmo yar baa tahay.
Haye.
Waan ooyay, waxaan ku yiri anigu shaqadan maani, waan iska ooyay marka.
Haye.
Ninkii marka wuxuu igu yiri anigu waxba kuma yeelayo, koolna kaama rabo. Wuu labistay, labiskiisii iyo dharkiisii wuu xidhay, waana ku badbaadinayaa buu igu yiri, meeshana waan kaa saaraya.
Maasha Allah. War maasha Allah soo qora. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu ku badbaadiyaa. Haye.
Wuu baxay, wuxuu igu yiri waan ku kaxaynaya, waan kaa kaxaynaya, islaantan dadkiini meel kuguma sheegaan soo maaha? Haa. Waan kaa kaxaynaya, inaan kaa kaxeeyo soo ma rabtid? Waa iga kaxee baan ku yidhi. Haa, waan rabaa. Anigii farxad gariir hal mar meeshan yaa kaa saaraan isle, waayo dee meelaan u dhaqaaqo ma garanayo.
Haye.
Waxaa dhacday sidiibaa uu igu yiri berri gala markay tahay baan kuu imaanayaa, waxaana maxaan ku dhahday anaa dhahaya alaab baan u dirsanaya, alaabayna maamadu hayn baan kuu dirsanaya. Markaan kuu dirsado halkaa iyo luuqa iyo luuqa ka bax, gaadhiga halkaa taagan baad u tegaysaa ood raacaysaa, anna waan kaa daba imaanaya.
Ilaahayo nin wanaagsan uu noqdaa. Aamiin dhaha. Waa cabsi cabsi wallaah. Haye.
Waxaa dhacday xilligii maqribkii markay ahayd buu ku yiri walaalay maxaan ku dhahday aaweynanta yarayde habeenkii lacagteedii wuu siiyey. Horta waan idiin soo sheeka dhaafay, waxay ku hesheen wuu siiyey, wuuna iga tegey, waxba imuu yeelin. Cabaar buu ii sheekeeyey, wuxuu igu yiri waad ka baxaysaa, ilmo yar baa tahay, way kaa faa'iidaysanaysaa, laakiin anaa kaa saaraya, ballan weeyaan. Meeshii wuxuu ku yiri alaab baan u dirsanaya, waxaan rabaa dukaan hebel inay maxaan ku dhahday gabadhaa joogta ayaan alaab u dhiibtay, baasboor waxbay ii haysaa, marka inay iiga soo qaadaan rabaa. Adeer dukaanka noocaas gabadha joogta alaabta ii taala, boorsada iyo alaabta taala iiga soo qaad.
Haye.
Meeshii baan orday aniguna, luuqii uu habeenkii hore ii sheegay igu yiri markaan kula hadla luuqa ka bax baan ka baxay. Gaari meeshii taagan baan anaga istaagay gaariga.